Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo, Sheekh Shariif oo hadda shir ka leh khilaafka doorashada Soomaaliya. Xaaladda magaalada Boorama oo caawa degan kadib dagaal khasaare badan dhaliya oo ka dhac magaaladaasi. Maamulka Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa ka saaray qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex mara gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Qatar uga qaybgalaya shir looga hadlayo amniga iyo siyaasadda. Dagaalmayaasha Al-Shabaab oo qorax Jubbada Hoose kula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Iyo Masar oo samaysata diyaarad nooca isqarxiya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa habeen Jimcaha, taariikhdan ay ku beegantahay 5-ta bisha 12aad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan, Daahir Abshir Xasan.
Amaasantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku horeyna, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa haatan shir ka leh khilaafka doorashooyinka. Warar aanu helnay ayaa waxay sheegayna haatan kulan gaar ah uu socdo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa la tilmaamay inay kaga hadlayaan labada hogaamiye xaaladda dalka iyo sidoo kale khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalbaday inuu ku biiro madasha mucaaradka, balse xubno ku jira madasha mucaaradka ay diidan yihiin in Farmaajo uu ku biiro madasha mucaaradka. Kulankan labada hogaamiye ayaa waxuu kusoo aadayaa iyadoo xubnaha mucaaradka maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay qorsheynayaan in magaalada Kismaayo uu ka furmo shirweyne ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda magaalada Boorama ayaa caawa degan kadib dagaal khasaare dhaliyey oo halkaasi ka dhacay. Dhanka kalena, maamulka Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa ka saaray qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Warsasaareen caaway Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Dadka ku sugan magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan in caawa xaaladdu ay tahay mid degan kadib markii magaaladaasi ay saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen banaanbax xoogan. Banaanbaxyadaas ayaa waxa ay sababeen rabshado kadib markii ay isku dhaceen ciidamada booliiska Somaliland iyo weliba dadka banaanbaxa dhigay. Khasaaraha laga wariyey magaalada Boorame ayaa waxay sheegayaan in dhimashadu ay gaarayso ilaa iyo 8 ruux, halka dhaawacuna uu 30 ku dhow yahay, sida dadka deegaanka ay tilmaameen. Caawa waxaa la wariyey in xaaladdu ay tahay mid degan, hayeeshee ay jiraan xiisadda marka hore uu dagaalka ku bilowday. Dadka deegaanka waxa ay dalbanayaan in magaalada Saylac aan lagu dhigin munaasabadda buugga xeerka Ciise, haddii kalena haddii la doonayo nabadda gobolka Awdal. Waxaa intaa ku daran hadalkooda in magaaladaasi iyagu ay leeyihiin, balse aanan lahayn dad ka soo jeeda Jabuuti, sida ay hadalka u dhigeen. Saacadii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boorame ayaa aada u qasneed, balse dadka deegaanka iminka waxa ay sheegeen inay socdaan waan waan u dhexeeya dadka deegaanka iyo weliba maamulka Somaliland. Ha yeeshee maamulka Somaliland waxaa la tibaaxay dhankooda in ciidamada militariga ay keeneen gudaha magaaladaasi dib looga celiyey, islamarkaana bannaanka magaalada ay ku sugan yihiin. Dadka deegaanka waxay dalbadeen haddii aan la joojin munaasabadda lagu dhigayo magaalada Saylac ay sii wadayaan banaanbaxooda intay ka helayaan xaqa iyagu ay leeyihiin, sida ay hadalka u dhigeen. Xukuumadda Somaliland ayaa shalay waxay ku dhawaaqday in munaasabadda buugga xeerka Ciise fasax uu ka yahay, laguna qaban karo magaalada Saylac 14-ka bisha ayna ku guda jirno. Dadka gobolka Awdal ayaa arrintaasi ka carooday, waana tan keentay in banaanbax xoogan uu ka dhaco qaybo ka mid ah gobolkaasi. Hayeeshee banaanbaxaasuna ay ka dhashaan dhimasho iyo dhaawac.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada dowladda iyo sidoo kale dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ku dhex maray Gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan inooga soo diray Jowhar.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal aad u culus oo maanta ka dhacay dowlada Qaahira oo hoos tagta deegaanka Maxaasiciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen tuuladaasi Qaahira, balse ciidamada deegaanka ay kula dagaalameen tuulada Qaahira, waxaana la sheegay in khasaare aad u culus uu ka dhashay dagaalkaasi. Laba jeer ayay ku dagaalameen tuulada Qaahira ciidamada deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada macawisleeda ee deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in khasaare aad u culus ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, waxaanu ku qiyaasay sarkaalkan ka tirsan ciidamada difaaca ee deegaanka in ay gaarayeen ku dhowaad 200 oo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana uu hadalkiisa intaasi kusii taray sarkaalkan ka tirsan ciidamada macawisleeda ee Al-Shabaabkii soo weeraray tuulada Qaahira ay ku baxsanayaan deegaanadii ay weerar kasoo qorsheeyeen ee Geedixiir iyo tuulooyin hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Maxaa saaka waxaa ka dhacay, waxaa soo baxay qolada khawaariijta oo dadka iyo dalka iyo diinta baabi'inaya, waxaana ka daba dhigatay ciidamada huganta macawisayda ma garan. Marka waa firad kore kusii daba joognaa, wayna carareen. Marka anaga dadkeenna iyo deegaanka iyo dalka iyo diinta u ogolaa mayna nimankaas diiratada oo didka Ilaahay ku gambahayo oo dhahaya dal iyo dalaan difaacayna. Haddaana macawisay xaqudirirka waxaan balqaadnay god iyo geed inaan uga dabagelayna meel allaala meeshay galaan. 200 ay ahaayeen, adiga 200 adiga wixii la jira ma badnayn, 200 ay ahaayeen. Shabaab ahaa alqaacida deegaanka dhanka waxay kasoo galeen oo Geedaxayri kasoo galeen. Markay soo galeen waa lagu dhigay ciidamada xaqudirirka isku dhigay, islamarkiina waa carareen. Kamana hari doona inta xayaata nagu jirto, god iyo geed meel gobol iyo tuulo meeshay galaan taas hadday boori waa daba taagana. Aniga guulan haysana, wax dhibaata oo na gaara ma jiraan. Ballamaan galnay ilaahay ka ballan qaadeen meeshay tagaan aan qoryaha soo dar ku gambayno waan soo geli karaa. Marka waa ogyahay xaqudirirka soo hortaragnay nimankaas. Markay xilliga hore waxay yidhiheen anaga diinaan fidahayna, hadda rasuulka ma qarax samay jiray, wax diinayna ma hayaan.
Tiro dhowr jeer ayay ku dagaalameen ciidamada deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab tuulada Qaahira ee hoos tagtaa deegaanka Maxaasiciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan ciidamada difaaca deegaanka ay ka hortagaan weerarada ay soo qorsheeyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Qatar waxa uu kaga qaybgelayaa shir looga hadlayo amniga iyo siyaasadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyo wafdi hogaaminaya ayaa gordhow waxay gaareen magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaasoo ay kaga qaybgalayaan madasha Dooxa ee lagaga arrinsanaya amniga, siyaasadda iyo sidoo kale iskaashiga horumarineed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dooxa waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Qatar, iyadoona booqashadiisu ay qeyb ka tahay xoojinta xiriirka labada geesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta ku sugan yahay magaalada Dooxa ayaa waxa uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad, iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee dalkaasi Qatar, waxaana la filayaa in wadahadaladaasi ay diiradda ku saaraan mustaqbalka xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Kulamadan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalkaasi Qatar ku dhex mari doona magaalada Dooxa ayaa loo arkaa inuu Soomaaliya uu siin doono fursad wanaagsan oo ay ku muujin karto mustaqbalkeeda wanaagsan ee dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale xoojinta xiriirka caalamiga ay la leedahay wadamada kale. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa kusoo aadaya iyadoo waayihii ugu dambeeyey ee dowladda Qatar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xiriirkooda diblomaasiyaddu uu ahaa mid aada u sarreeya. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa qarax Jubbada Hoose waxa ay kula eegteen ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wararkaan ka helayno banaanka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay kusoo waramayaan in askar ka tirsan ciidanka Jubbaland lala eegtay qarax miino oo dhaliyay khasaare kala duwana. Warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in askarta ciidanka Jubbaland ay la socdeen gaari uu haleelay qarax miino, islamarkaana uu ku haleelay deegaanka Reerbaarka oo markaasi duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ugu yaraan lix askar ku tirsan ciidanka Jubbaland ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxaas, waxaana lasoo warinaya in dhaawacyada askartaasi loo soo qaaday gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Ilaa haddana ma jirto wax war oo kasoo baxay saraakiisha dowlad goboleedka Jubbaland oo looga hadlayo qaraxaasi ka dhacay deegaanka Baarka ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas ayaa waxay tilmaameen halkaas ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka Jubbaland, kuwa kalena ay dhaawaceen sida hadalku dhigeena, balse si rasmi ah looma xaqiijin karo sheegashada maleeshiyaadka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan qaraxaasi ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo lalaba tilmaamay ciidamada maamulka Jubbaland. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa qaraxyo iyo weeraro toos ah ku qaada askarta ciidanka dowladda ee markaas ku sugan furmaha hore ee dagaalka ee gobolada dalka, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya ay markaasi ay kordhiyeen howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab.
Halka warkaasi habeenimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Imankan haddii rabno akhbaaraadkii dowladda dalka Masar ayaa waxay soo bandhigtay in diyaarad aan duuliyaha lahayn oo nuuca ismiidaamya ah, taasoo ah tii ugu horreysay ee dalkaasi Masar gudihiisa lagu farsameeyo, sida ay sheegtay shirkad gaar loo leeyahay oo ka qeyb galaysa markaasi bandhiga warshadaha difaaca ee wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Masar ay sanad walba qabato. Soo saarayaasha diyaaraddan ayaa waxay sheegeen in diyaaraddan ay leedahay awood weerar oo aada u sareysa, maadaama ay duuli karta, bay yidhahdeen, masaafo gaaraysa 1500 oo kilomitr, iyo sidoo kale xawaare ahaana waxa ay gaari karta, ay yidhahdeen, 200 oo kilomitr saacadiiba, iyo sidoo kale awood waxay u leedahay, ayay yidhaahdeen, in ay hawada ku jiri karto ku dhowaad 10 saacadood oo xiriir ah. Sidoo kale waxa ay qaadi kartaa, ay kusoo bandhigeen warbixintooda, 40 ilaa 50 kiilo oo qalab ah dagaal ah. Guud ahaan baa dhegeystayaal, warkii habeennimo ee caaway ee Radio Kulmiye waa naga intaas. Nabadgelyo.